Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warkeena caalamka. Qodobadan caawa idin kugu haya waxaa ka mid ah 10 sano ka badan kadib saraakiil ciidan iyo nabadoonno maanta ka baxay magaalada Beledweyne waxay safar dhinac dhulka ku gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgallo qorshaysan waxay ka bilowdeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Ciidamada dowladda waxay ku dhawaad 15 sano kadib si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Caalamka qodobadan idinkaga haya waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ruushka oo ka hadlay falal lagu eedeeyay shacab halkaasi ku nool oo xabsiga loo taxaabay, in ka badan 1000 ayayna gaarayaan. Mar kale kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Caawa waxaa idin warrami doona haddii Rabbi laga helay Yaasin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay ee 10 sano iyo ka badan kadib nabadoono iyo saraakiil ciidan oo ka baxay maanta waxa ay gaareen deegaanka ama degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Nabadoonada waxaa ka mid ahaa Nabadoon Faarax iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakahi. Aboorey waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax, xildhibaan Maaliga Cabdale iyo sidoo kale xubno kale. Dadkan ka baxay Beledweyne ee gaaray Aboorey oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in bariga iyo galbeedka Beledweyne ay soo mareen, wax Shabaab aysan kusoo arkin.
Isleyda iyo kuwa militariga u leedihi waa idin salaamay, kalamana fogeyno, waa isku dhoweyn. Maanta Aboorey idinku imid. Waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Sababaad goobtaan ugu jirtiin, meelo dhowna uga daba tegi maydiin. Warkiisaana adigahaa rabdhowa lagu soo arkaa ma jirto. Gogolna haddii dhinac inta looga laga dhaqdo dhinaca kale walaax nijaasa laag dhiga waan kugu soo uri moogta. Bari ka raadi maydiin, anaa ka imid bari, dhowr cawaan kala maqnayno, waa ogtihiin. Dadkii ummadda Soomaaliyeed intaad ogeedeen buriska u hayd, ilmaha ka laaynaay, xoolaha ka dilaay, ka qalanaay, ka dhacaay, biyaha ceelasha ka gubaay, Ilaahayaa horta mahad iskale, mahaddaas Ilaahayaa iskale. Anugu hadda xooggaanu dadka waa ku juriye, wax lala haya ma aqaan, wixii meelaha loola tutugsanay ma aqaan. Waxaa la rabaa marka meel qorraxna waa joognaa, haddana waa isku nimid, waa idin soo salaamay, safar dheeraan ku nimid, meesha hadda ku kulannay, meeshaan hadda ciidanku ugu imaadana waa soo salaamaya, waa isla joognaa. Soo dhowaada. Shabaabna bari ha ka raadine, meeshii kaloo laga gooba aan iska warsanno.
Maanta alxamdulilah waxa aan ku haminaynay inteeda ugu badan waa gaarnay. Wax Al-Shabaab la yidhaah oo bariga Hiiraan maanta ka jira ma jiraan. Deegaankii ugu dambeeyey ama degmadii ugu dambeysay ee Moqokori waa la qabtay iyo Tardo intii ka dhaxayso, Xalfooleyna beriyaa lagu sii socdaa. Waxaan u malaynayaa xaduudka Shabeellada Dhexe iyo xaduudka Galgaduudeed waa gaarnay. Waxa noo dhiman waxa waaye, Adeer Faarax uu yidhi gogol dhinac ka nijaasa maarata dhan kale logama dugi karo, nijaastaa dhan kale ka sawrayso. Waxa waa dhan kalaa noo dhiman, waa dhanka galbeedka Hiiraan iyo ilaa Bakool lagu geeyey iyo maaragtay Baay.
Dagaalka Hiiraan ka socda looma kala harin.
Haddii maaragtay xildhibaanada hadday yihiin, waa kana Xildhibaan Cabdimaalik garabkayga bidaxa taagan. Waxaa garabkayga midig taagan waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afrax. Dhaqan iyo siyaasad ba looma kala harin, iyo xildhibaan iyo maaragtay mujtamaca shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan waxay u istaageen in gobolkan ay ka xureeyaan cadowga, tusaalena ay u noqdaan gobollada kaleete, si ay ayaguna ugu istaagaan oo ay ula dagaalamaan argagixisada dhibaatada ku haysata, si ay isaga xureeyaan.
Dhinaca kale, howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa waxay ka bilowdeen deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne sidoo kale Buulobarde, gaar ahaan dhinaca galbeedka Beledweyne kaga beegan. Waxaa hogaaminaya howlgalkan gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Faysal Haajir Aadan. Warbaahinta ayayna kaga warbixiyeen howlgalka maanta ay bilaabeen iyo deegaanada ay kula wareegeen.
In deegaanadan meesha ay degan tahay laga bilaabo. Waxaan rabnaa howlgalkii ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale nagu matalaya dowladda inaan saaki bilownay. Waxaa moodaa fariinta cadowga ay mariyeen social mediaha iyo dadka ayaga u shaqeeyo dabadhilifka ah inay been tahay. Saakaan soo baxnay, haddana dabayood labaataas oo waa noo muuqataa. Waxaan rabnaa meel walbo cadowga ay joogaan inaan u sheegno in xilligaas wixii ka dambeeya ay naga go'an tahay inaan shacabkan Soomaaliyeed aan ka dulqaadno dadkan gumaysiga ku jiro oo ay qalbiyada ka degeen, xoolahoodii baadda ay ku qaadanayeen inaan ka dulqaadno. Waxaan rabaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ka codsado. Wuxuu haystaa jaanis oo taariikhda iyo geyiga Soomaaliyeed bahal dahaba uu kaga geli karo. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed wax ka qaalisan oo ugu tegi lahay ma lahan inuu cadowga Soomaaliyeed dalkan Soomaaliyeed laga cirib tiro. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay oo aan cod dheer ku leenahay: ma jirto haddaanay dhallinyaradii Soomaaliyeed wax ka wanaag badan oo aad nooga tegi laheedeen inaan Al-Shabaab iska xurayno. Al-Shabaab haddaan iska xurayno, waxaan awoodnaa hubkan inaan dhigno, beerahayna tacbanno, wax soo saarkii aan qayb ka qaadanno, dalkan horumarkii iyo jihiintii aan qayb ka qaadanno.
Xoreynta deegaanka beesha Baadicadde iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbahaysta. Annagu waxaan halkan u nimaaday inaan iska dulqaadno cadowga heeryada naga dul saaray, muddo badanna gumaysanayay, ee xoolaheena baadda ku cunayay, iska dhigayay dad culummo ahoo wadaaddo ahoo aayadaha Qur-aanka akhrinaya kana leexanaya ficiladoodii. Marka war badan ma geli karno, howl baa noo taallo, shaqooyin badanaa noo yaallo.
Ciidamadan xalay kasoo ama baxay magaalada Buuloburte, haddana ku sugan Barkuus, Geelgowrac, Geedganow ilaa iyo Ceymoy. Ilaa haddana xalay wixii meesha laga sheegayo hadda laga dhahay mataqaanaa Shabaabaa shalay dadka celin lahayna, ilaa haddana waxay la kulmeen waa waayeen. Saaka baan gurmud ugu soo baxnay, halkana ugu hor imaanay, ilaa iyo haddana waxay arkeen male. Magaalada markaad joogtana waxaa lagu leeyahay labadii ruuxoo mataqaanaa safar soo ee Shabaabaa celinaa. Shabaabkan lama jiree, waa laba laba ruuxoo mataqaanaa oo dalka u dhalatay. Marka waxaa ayaan darre eh nin meesha u dhashay la yaqaano oo dadkiisa meesha ay degan yihiin oo haddana qofuu yaqaano magaalada ka celinaa, horta waa ayaan darre.
Isla markiiba xalay ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda deegaankan u istaagay inay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan cadowga. Xalay waqti dambo howlgalkii la soo qaaday nimankii nabadiidka ahaay ilaa hadda meel laguma sheego. Nin walbo ama qof walbaba, qof kastaba horay usii ordoa. Insha Allahu tacaala waana ka guulaysan doonaa. Saaki dhulka aan joogno waa la dareemi karaa qof kastoo yaqaano Ceymooy iyo Dabayoodle ilaa iyo Buriga iyo Sanka oon Dabayoodle fooda u saaran nahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaa ku wada sugan ciidamada deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee.
Diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga ee duqeeya ayaa waxay kusoo biireen howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Iqraa Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, ayaa sheegay in dagaalka xilligan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ay kusoo biirtay dowladda Turkiga oo taageeraysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Wasiirka wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turki ay duqeeyeen goobo ay isku urursadeen ururka Al-Shabaab si ay dhibaato u geystaan, isla markaana ay beegsadeen meelaha culayska weyn laga dareemayo.
Wasiirka oo wax laga weydiiyay doorka howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada ATMIS, wuxuu sheegay inay si kooban uga qayb galeen, sida inay diyaarado ku soo qaadaan dadka ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isla markaana deegaano dhowr ah lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda waxay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan 15 sano kadib. Warbixin kooban waxaa ka diyaariyay waryahan Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guutada shanaad ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta gobolka, islamarkaana loo yaqaano Macawisleyda, ayaa qayb ka ahaa la wareegista deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa si nabad ah waxa uu ku gaaray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamo uu hogaaminayay ayaa gaaray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku sugnaa in muddoaba ururka Al-Shabaab. Muddo tobanaan sana ayaa Al-Shabaab ka arriminayeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ahayd marin muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab uma suurtagelin inay dagaal la galaan ama ay iska caabiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Si nabad ah ayaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka kula wareegeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxa ay ururka Al-Shabaab kula jireen in muddo aba ah dagaal, walow ay iska caabin toos ah aysan kala kulmin.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha caalamka. Haddii markan aynu eegno, madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa ugu hanjabay ciidamada wadankaas inuu ku xukumi doono 10 sano oo xarig ciidan ah askarigii la arkay isaga oo doonay inuu ka baxsado taliska ciidamada wadankaas. Shacabka ayaa ka careysan go'aan uu madaxweynaha wadanka Turkiga ku sheegay in dadka badi askar ay mari doonaan. Warkii caalamka Hiiraanweyn waa inaga intaa, nabadgelyo.